Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ku bilaabeynaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa daha furay doorashada xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa daha furay doorashada xubnaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo, taasoo si rasmi uga bilaabatay magaaladaasi. Munaasabadda dahafurka doorashada ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan Galmudug, saraakiil ka socday hay-adaha taageeraya doorashadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, waxaana uu sharaxaad kooban ka bixiyey dadaalka loogu jiro dhismaha hogaanka maamulka degmada Gaalkacyo, isagoona sheegay in maalmaha soo socda lasoo gabagabeyn doono. Munaasabadda furitaanka doorashada golaha deegaanka Gaalkacyo sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in bulshada ay haystaan hanahan ay wax ku dooran karaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid waxa uu isna bogaadiyey hanaanka dhismaha golaha deegaanka. Intaa kadib waxaa la gudagelay doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, iyadoo wax lagu dooranaya cod qarsoodi ah, waxaana si rasmi loo doortay ilaa 12 kursi oo qeyb ka ah 27-ka kursi ee xubnaha golaha deegaanka, kuwaasoo si rasmi ah loogu dhawaaqay doorashada kadib natiijadooda. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa gunaanadkii munaasabadda u hambaliyeeyay xubnaha la doortay, kuwaasoo ay ku jiraan laba musharax oo u tartamaya duqa degmada Gaalkacyo, waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Cabdifataax Axmed Bare, labadaasi musharax oo labaduba u tartamaya. Magaalada Baydhabo waxaa laga arinsaday xal u helidda abaaraha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo weeliyey gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Baydhabo ka qaybgalka daahfurka shirka looga hadlayo arrimaha abaaraha. Wadatashiga ayaa ku saabsan mudnaansiinta baahiyaha u adkeysiga iyo soo kabashada, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana lagu qabtay magaalada Baydhabo. Mashruuca waxa uu ku saabsan yahay fulintiisa qeybaha koowaad ee mashruuca soo kabashada xasaradaha Soomaaliya ee ay nasiibka u yeesheen in laga fuliyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Mashruucan ayaa la xiriira ka jawaabidda qiimeyn horey looga sameeyey saameynta abaaraha, fatahaadaha, ayaxa iyo caabuqa COVID-19 ee dalka ku habsaday. Mashruucan ayaa ah deeq maaliyadeed oo Bangiga Adduunku ku taageeray dowladda Soomaaliya, taasoo gaaraysa 137 milyan iyo bar, lagana fulinayo deegaano kala duwan sida kasoo kabashada daadadka iyo soo celinta adeegyada asaasiga ah, dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha, bixinta adeegyada iyo kabidda habnololeedyada ay saameeyeen fatahaadaha, u diyaargarowga xasaradaha ee muddada fog, ka jawaabidda musiibooyinka dabiiciga ah ee sida degdega ah bulshada u saameeya iyo arrimo kale ayaa ku jira mashruucan oo ay dadka reer Koonfur Galbeed ka faa-iideysan doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey saldhig qarsoodi ah oo argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana goobtaasi ay u ahayd xabsi ay dadka ku ciqaabaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal lagu baacsanayay nabadiidka Al-Shabaab ka fuliyay tuulooyin u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ay ku dileen horjoogo ka tirsanaa argagixisada. Howlgalka oo ah mid qorsheysan ayay ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen tuulada Nuunay oo 15 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan Bariire. Ciidanka waxay howlgalka ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada, iyadoo ciidanka ay burburiyeen mid ka mid a xabsiyada qarsoon ay maleeshiyada Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi. Dhame Axmed Xasan Siyaad oo la hadlay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ku hadasha ayaa sheegay in howlgalka lagu burburiyey mid ka mid ah xabsi qarsoon oo Shabaabku ay lahaayeen kuna lahaayeen tuulada Nuunay, isagoo intaa ku daray inay ciidamada kasoo furteen dad shacab ah oo nabadiidku afduub u haysteen kuna ciqaabi jireen xabsigaasi qarsoodiga ah ee ku yaala deegaankaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, laguna magacaabo Nuunay oo u dhow Bariire. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in COVID-19 si deg deg ah looga guuleysan karo. WHO ayaa shaacisay in cudurka safmarka ee COVID-19 si dhaqsaa loo gudbi karo haddii wadamadu adeegsadaan qalab saxan, laakiin madaxda hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka digay in cudurkan.
Uu sii jiri doono waqti dheer haddii aan la isticmaalin qalab sax ah. Haddii aan isticmaalno aaladaha aan gacanta ku hayno si sax ah, waxa aan soo afjari karnaa cudurkan si dhaqsaha, ayuu yidhi agaasimaha guud ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka, Dr Tedros Adhanom. Intii loo guda jiray shirka Financial Times ee Africa uu qadka internet kaga qayb galay ayaa Dr Tedros waxaa xusay in la filaya dhammaan tallaalada cudurka si dhammaystiran loo soo saaro ilaa dhammaadka sanadka 2020 iyo horhaanta 2021. Waxaa kaloo Dr Tedros uu yidhi haddii wadamadu aanay si saxa u isticmaalin agabka ay haystaan, waqti dheer ayuu sii jirayaa safmarka COVID-19. Sidaa ayuu hadalkiisa kusii daray Dr Tedros Adhanom. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa doonaya in la sii wado heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dhex maray Armenia iyo Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa ugu baaqay in labada dal ee dirirtu dhex martay oo la kala dhex dhigay heshiis xabad joojin ah ay horey usii wadaan heshiiskaasi xabad joojinta dhaqangelintiisa. Marnaba labada dhinac inaanay isku dayin jebinta heshiiska, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Iska horimaadyo kale oo horle ayaa habeennimadii Axadda dhex maray labada ciidan ee Armenia Azerbaijan, taasoo noqonaysa in labada dhanba ay ku xadgudbeen heshiiska xabad joojinta, iyadoo ay jirto in midba midka kale uu ku eedeynayo jebinta heshiiska xabad joojinta ah. Dagaalkaasi u dhexeeyay labada dhinac oo socday muddo kooban ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare ballaaran oo naf iyo maal isugu jira, waxaana ku geeriyooda tiradoodu gaarayso ilaa 500 oo qof, oo 60 ka mid dadkaasi geeriyooda ay ahaayeen dad rayid ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya waxaan idin leeyahay tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.